Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareynta washana qiimaha badan oo aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo si rasmi ah ugu dhawaaqay goorta dagaalku dhammaanayo. Ee dagaalada aadka u baanay Bariga Dhexe ka dhacay waxaa laga sii baranayaa mar marka dambeysa casharo la yaabkooda wata. Qaar ka mid ah dadka aadka oola socda dagaalka ayaa waxay u egyihiin inay hadeerta ay sheegayaan in uu dagaaladani ay noqdeen kuwii ugu xiisaha badnaa ee indhoweyto adduunka ka dhaca. Marka laga hadlayo dagaalku sida uu u weynaa, sida uu badda iyo cirka u ahaa, iyo sida waddankaasi inta loo tuuteeyey keligii uu isku difaacay, ayaduna ay taariikh kale ay noqotay. Arrimaha cajiibka ah ee dhacay waxaa ka mid ah in dowladda dalka Iiraan ay diiday wax allaale wax wada hadala in ay ku gasho si iska fudud ilaa iyo inta laga yeelayo arrimaha ay iyadu ay dalbanayso. Sidoo kalena waxaa la yaab noqotay in ay wadamada caalam carabi ay ku celcelinayaan oo ay leeyihiin anagu dagaalka qeyb kama nihin, laakiinse saldhigyadoodii, wadamadoodii, badahoodii iyo barooyinkoodii kala duwanaa si caadiya ay Maraykanka iyo Israa'iil ay u isticmaalayaan, ku jiraan hawooyinkooda iyo gudaha saldhigyada ay wadamadaasi ku leeyihiin markaasi nidaamyada qaarkood. Tanina waxay kaloo dhalisay ma aqoonta loo leeyahay dhulka iyo wadanku waa maxay. Wadan wuxuu ka kooban yahay cir, dhul iyo bad ayuu ka kooban yahay wadamada qaarkood. Qaarna waa cir iyo bad, kuwaan badda lahayn cir iyo dhul bay ka kooban yihiin. Kuwa aan lahayn markaasi aan lahayn xataa aan badda lahayn waxay xukumaan cirkooda iyo dhulkooda. Laakiinse wadamada Carabta ayaa sheekooyinka ay sheegayaan waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba dadka xitaa Carbeed ee madaqada ku dhaqan wareeriyey oo gebi ahaanba jaha wareeriyey, taasoo ay sheegeen in ay gebi ahaanba isii dirsanayso. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadallo layaab leh oo Aqalka Cad ka sheegay. Runtii waxay ahaayeen kuwo warwarkooda iyo walaacooda yeeshay dhinaca hogaamintiisa madaxweynenimo. Ee balse horta aan eego dagaalka oo iska sii socda. Meelaha aadka u weyn ee uu dagaalku ku faafay islamarkaana uu aada ugu sii darnaanayo waxaa ka mid ah Baxrayn, waxaa ka mid ah wadamada ay ka midka tahay markaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, sidoo kale Sacuudiga iyo meelo kale ayay Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ay duqeyn aada u ba'an ku haysay, waxayna ugajeedada ay ku tilmaantay inay sii ballaarinayso uun keliya dhowr qadiyadood oo waaweyn. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wadamada gaashaanbuurta NATO laftooda waxa uu doonayaa in ay cadaadiska dhinaca shidaalka ay dareemaan baa wararka qaarkood ay sheegayaan, oo isaga laftiisa arrintaasi kamaba xuma. Haddaba Trump ayaa hadallo aada u tirabeela ka sheegay arrinta dagaalka. Kow, horta Trump dhowr arrimood oo waaweyn oo uu sheegay ayaan mid mid kugu soo ablaableynaya. Trump waxa uu yidhi dowladda Mareykanku khasab maaha in ay heshiis ay la gasho Iiraan si dagaalka u istaago. Aqalka Cad isaasi ka yidhi. Wuxuuna sheegay dowladda dalka si in ay dagaalkaba jooji karto ayadoon wax heshiisaba la gaadhin. Waa arrin la yaab leh arrintaasi. Halkaas macnahaan waxaa ka cad inaysan Iiraan doonaynin heshiis marka saas loo galo, because Maraykanku heshiis buu doonayaa buu yidhi. Maraykanku watuu lahaa wada hadallaan ku jirnaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay war xataa nimanka haddii nala heshiin waayaan dagaalka annaga waa iska joojinayna. Saas unbaa loo qaadanaya. Waa qodob. Qodobka labaad ee Trump uu ka sheegay Oval Office ama xafiiska Aqalka Cad ee dalka Mareykanka waxaa ka mid ah in uu sheegay dowladda Mareykanku marnaba ma doonayn inay regime change inay samayso ama inay taliska bedesho, ma aysan doonayn ayay yidhahdeen. Taasna su-aal baa ka dhalatay oo haddaan la doonayn taliska in la bedelo, maxaa loo dilay hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei? Maxaase loo dilay madaxdii kale ee meesha jirtay? Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ujeedooyinka oo ugu waaweyn ay ahaa inaysan Iiraan aysan yeelan hub nuclear. Taas haddaba ujeedadaas waxay muujinaysaa in ay dowladda Maraykanku ay muujinayso in iska sii socoshada dagaalka Netanyahu uu doonayo inuusan ku jirin, oo ay leeyihiin anaga hub nuclear umaan ka hortegin. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba goolkaas waa la gaadhay, mana haystaan ayuu yidhi hub nuclear. Waa arrin kale oo iyaduna markaasi ku noqotay ama qalbada jebisay Netanyahu iyo kooxdiisii. Wuxuuna yidhi yoolkayga oo dhan maba haynba regime change. Regime change was not a goal ayuu yidhi. Goalba maba haynba, goalka dhanba maba hayn. Saas ayuu yidhi khudbadii uu Trump halkaasi, hadalkii Trump halka ka jeediyey. Iiraan dhinaca kale waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey gantaalaheeda, haddaba waa taana idin dhexgelinaya, Iiraan maalmihii ugu dambeeyey gantaalaheedii ay tuuraysay waxay ka dhigtay xitaa baa la yidhi sida dadka khubarada aadka u yaqaana gantaalaha, innaga ile hubka maynaa baran, laakiinse hubka si aad u akhriyayso marka ugu dambaysa waad baranaysaa ama wararkeeda aad u daawanayso ama aad u akhriyayso ama aad u daraaseynayso. Waxaa la yidhi hubkeedii dowladda Iiraan waxay u bedeshay istaraatiiji inay ka dhigto oo macnaha ay goobaha istaraatiijiga ay ku garaacdo.
Yacni hubka in lagu ekeeyo meelaha istaraatiijiga sida agaarka Nahaariya, agaarka Cakra, deegaanka Xayfa, meelahaas ayaa ka mid ah ayaa goobaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil ay duqeynta aadka u baani ku haysay. Trump haddaba dhinaca kale waxa uu sheegay goorta dagaalku dhammaan karo ayuu hilaadiyey ama uu ku dhawaaqayba. Wuxuu yidhi 3 ilaa iyo 2 toddobaad gudahood dagaalka waa soo afjarayna. Wuxuuna ku tilmaamay in dagaalka soo afjaristiisa 2-3 toddobaad gudahood ay noqon doonto ayuu yidhi, 2-3 toddobaad gudahood ay noqon doonto ka aan ku dhawaaqno. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba 2-3 weeks ay noqon doonto dagaalka lagu soo afgooyo, waayo wuxuu yidhi Maraykanku gebi ahaanba wuu gaadhay ujeedooyinka uu dagaalka ka lahaa. Waa suu hadalka u dhigay. Xataa haddii ay tahay, ayuu yidhi, regime change haddii aad ku darto xitaa, isaga oo marna yidhi regime change anagu maanaa socon. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Maraykanku ay muddadaas kooban ay kaga soo dhammaan doonto dagaalada aadka u qadhaadh ee halkaasi ka dhacay. Waase warka u dhigay. Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay dowladda, calaa kulli xaal, Trump wuxuu leeyahay dagaalka 3 ilaa iyo 2 toddobaad gudahood ayaan soo afjaraynaa. Wuxuuna ku adkaysanayaa in dagaalku uu noqon doono wuxuu ugu yeedhay mid soo afgo-a 3-2 toddobaad gudahood. Waa siduu warka u dhigay. Wuxuuna leeyahay waanu gaadhnay yoolashii aanu dagaalka kala hayn oo idil idil ahaantood, saasuu leeyahay. Dhinaca kale dowladda Iiraan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sayid Cali Madani Sahdi ayaa sheegay in dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay dhibaato u geysatay dadka muwaadiniinta Iiraaniyiinta ee ku dhaqan wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, sidaa laajigeedna ay saartay dhaqdhaqaaqyadooda, ayay yidhi, xadidaad. Wuxuuna sheegay inay sidaa laajligeed ay dowladda dalkaasi ay go'aansatay in iyaduna dhaqaale degdeg ah ay u fidiso dadkeeda. Sida uu sheegaya Madani Sahdi, waxa uu sheegay inay jiri doonto taageero markaasi loo qoondayo, package dhan oo taageero ah ama shixnad taageero ah oo lasugu dubaridi doono dadkaasi. Ma uusan sheegin siday noqon doonto arrintaasi, laakiin wuxuu ku tilmaamay in dadka qaarkood la caawi doono oo markaasi laga caawi doono ugu yaraan, ayuu yidhi, in hantidooda aysan Isku Taga Imaaraadka Carabtu aysan xaraashin oo laga bixiyo wax alaale wixii deyni lagu leeyahay. Dadkii doonaya inay soo noqdaanna ay waddankooda hooyo ugu soo dhaweynayo oo loo fidinayo taageero degdega. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna ka digay in dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay cadaadiso dadka muwaadiniinta. Isku Taga Imaaraadka Carabta kumanaan iyo kumanaan waxaa ku dhaqan Iiraaniyiina, kuwaasoo la sheegay inay sii adkaanayaan baa layidhi noloshoodu maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii Imaaraadka Carabtu ay si dhow ula socdeen si ay u hubiyaan inay dadkaasi wadaan waxyaalo basaasida ama waxyaalo kale oo u fudeynaya arrinta noocaas oo kale. Ugu dambeyn waxay u muuqataa in dagaalka weli uu yahay mid qir iyo qir laysku yahay. Qaar ka mid a wadamaduna waxa ay u muuqdaan in ay dareemayaan hadeerta colaad ka mid a kuwii ugu waaweynaa, waayo wadamada Carabta ayaa sheegaya golaha loo yaqaano GCC in ilaa iyo 6000 oo walxa ah oo isugu jira gantaalo, diyaarado drones iyo imkaaniyaad kale ay Iiraaniyiintu ay kusoo weerareen. Waxaa kaloo la yaab noqotay in ciidamadii ururka loo yaqaanay Xisbillaahi ay adkeeyeen weerarkii ay ku hayeen Israa'iil dhinaceeda waqooyi. Horta runtii nimankii Xisbillaahi way soo tareen awoodoodii, meelay ka keeneenba. Dowladda Lubnaan waxay leedahay awoodda waxay ka keeneen wadaadada Iiraan ayaa taageeraya ba leeyahay. Deegaanka Baariya ayaa kamid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee galaan, halka deegaanka loo yaqaano Maroon oo kamid ah xarunta ugu weyn ee wax ka basaasta Israa'iil iyadana la sheegay goorsii horeysay in la burburiyey.